Si toos ah uga furmay magaalada Kismaayo bandhig carweed ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga Jubbaland. Waxaa furitaankii bandhigaasi kasoo qaybgalay madaxweynaha Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, ganacsato. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ganacsiga Jubbaland, Ayaale Xuseen Maxamed. Kadib waxaa hadalka israacsaday wasiirka ganacsiga Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin.
Waxaa inoo qabsoomay oo inoo furmay carwo bandhigeedii ganacsi ee Jubbaland oo lagu ballansanaa in la qabto maanta. Carwada waxay qabanqaabadeeda soo socotay muddo dhowr bilooda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmooda. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan.
Farxad noo ah inay noo qabsoonto maantu ay tahay bisha 11aad 28-keedii bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynayay. Aad iyo aad, madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo ah dhiirigeliyaha, kalkaalaha, iskudubaridaha dowladda Jubbaland, had iyo jeerna jecel hay'adaha ganacsiga, amniga iyo waxbarashadii caafimaadka inaad horumarayso. Aad iyo aadaanu kugu mahadinaynaa, madaxweyne, ka soo qaybka aad nagala soo qayb gashay. Soo furitaankaagana waa noo muhiim. Rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo warshadaha, anagoo kaashanayna, waxaana arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah.
Waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa, madaxweyne, reer Jubbaland wax badan bay higsanayaan in carwada dhul lagu qabto oo sanadka soo socda yeelato carwadu ay yeelato oo rugta ganacsiga sida federaalkii ay u leedahay dhul ay maamusho oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed caalamkuna u leeyahay in lagu qabto si qaabkan qaab ka duwan loogu habeeyo.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla kooban ka jeediyey ganacsatada halkaasi wax ku soo bandhigtay.
Maantay waxaa inoo furmay carwo bandhigeedka ee soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland. Haddaan nahay bangiga Amal, waxaan uga qayb qaadanaynaa adeegyo kala duwan. Bangiga wuxuu bixiyaa adeegyo badan. Bangiga wuxuu sameeyaa maalgelin nooc walba leh. Bangiga waa bangi islaami ah oo casri ah. Wuxuu ku leeyahay xarumo badan dalka dhammaantiis. Oo mar kastana wuxuu taagan yahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Maantay carwo bandhigeedkan aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan Amal Bank waxaan ku soo bandhignay akoomo cusub oo casri ah, sida akoonka adeega Xudun Xir iyo Marwa Saving. Waxaan leenahay dhammaan maantay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, isaga oo bogaadiyey waxtarka uu leeyahay bandhig carweedka ganacsatada reer Jubbaland.
Ganacsigu nolosha bini aadanka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatada. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaanaan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga, si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta, waxaa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxaa triple B-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Reer Kismaayo, ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiina kulli meel yaroo hoose ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahantaan dowladdaa diyaar idinla ah. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo bakhaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnay. Inaa iska daba warwareegi baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo, lama huraan waa caws jilaala. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada, aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan. Hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga halaba hormariyo.
Cabdiraxmaan Cali Siciid, BC TV, magaalada Kismaayo.